Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodyaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha January waa 19 sanada 2026-ka. Qodobada rashin uqal doontaanna waxaa ka mid a: dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba caawa ah waxaa la damiyey khadka internetka kadib xaaladii sidoo kale dagaaladii maanta ka socday wadankaasi Jabuuti qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan eegi doonaa khadka internetka ee caawa la gooyey iyo sidoo kale xaaladda wadankaasi oo marmar kasii dambeysa kasii dareysa, iyadoo xogaha qaar ee ka imaanaya wadanka Jabuuti ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay dalbatay in taageero military ay siiyaan wadamada saldhigyada kule markaasi dalkaasi Jabuuti ka midka uu yahay markaasi wadanka Faransiiska. Waxaan eegi doonaa taageerada military ee Jabuuti ay dalbatay iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadda ay ku kacsan yihiin duufaano aada u waaweyn, iyadoo laga cabsi qabo xitaa inay markaasi ay afgembin karayaanba ciidamada dalkaasi Jabuuti qaybo ka mid a. Marar kala duwan ayaana waxaa dowladda Jabuuti ay ka badbaaday isku dayo afgembi, iyadoo dad fara badan ay xabsiga ugu jiraan markaasi arrimahaasi guud ahaan arrimo la xidhiidha. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Somaliland dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaa gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Salaalba. Ciidamo fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey la geeyey deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale howlgallo kala duwan wada ciidamada socdaalka ama immigrationka loo yaqaano ee Somaliland oo iyagu gaaf wareegaya xuduudaha Somaliland ay leedahay. Waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaaf markaasi ciidamo fara badan oo ka howlgelaya dhinaca gobolka Hawd ilaa iyo markaasi xuduudka ay Etoobiya iyo Jabuuti ay leeyihiin Somaliland. Waxaa dhinaca kale dhaqaaqyada markaasi jira ka mid ah in xukuumadda Somaliland ay soo saartay magta iyo sidoo kale waxyaabaha lagu qiimeeyey markaasi dadkii ku dhintay magaalada Boorama rabshadihii ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu tilmaamay in 30,000 oo markaasi doolar lagu qiimeeyey gebi ahaanba dadkii halkaasi wax ku noqday. Waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama iyo sidoo kale howlaha halkaasi uu ka wado ee la doonayo in labada beelood ee Ciise iyo Samaro markaasi ama Gadabiirsi lagu heshiisiiyo laguna dhameeyo markaa xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dekeda magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba shaqadeedii ay istaagtay, islamarkaana laga cabsi qabaa in maalinta berri ah xitaa shaqadu ay sideedii kusii socon weydo kadib markii uu lacag dheeraada saartay wadanka Turkigu. Turkiga ayaa ilihii dhaqaalaha ee Soomaaliya gacanta ku haya, iyadoo markaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta u gelisay gebi ahaanba goobihii muhiimka ahaa ee ay dhaqaaluhu kasoo xaroonayay, haddii ay noqoto dekeda iyo haddii ay noqoto markaasi garoonka diyaaradahaba iyo meelihii kale ee markaasi wax laga helayeyba, taasi oo Turkiga markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga bedeshay inuu xukunka Soomaaliya markaasi sii haysto waqti dheer, islamarkaana uu Erdogan ka dhigtay markaasi saaxiibka dhow ee uu markaasi leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo iyo dowladaha uu la xiriiraya markaasi ma aha wax ku imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba isaga xiriir uu dunida la leeyahay, ee wuxuu la hadlayaa markii xaaladda ku adkaataba toos Erdogan. Erdogan ayaana markaasi gebi ahaanba bilaabaya dhaqaaqiyo iyo sidoo kale guud ahaanba inuu arrinkaasi si toos uga howlgalo, maadaama ay wax ku qabaan Turkidu markaasi koonfurta Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa heshiis ama laba heshiis oo la tilmaamay markaasi inay bedeli doono guud ahaanba markaasi Geeska Afrika iyo caalamkaba saameyn badan uu ku yeelan doono. Labada heshiis ayaa kala ah heshiis ay Somaliland la geli doonto Israel oo uu qeyb ka yahay heshiiska Abraham Accord iyo sidoo kale heshiis dhinaca ammaanka ah, iyo heshiis ay dowladda Soomaaliya la gelayso wadanka Sacuudi Carabiya. Labadan wadanna waxay ku dagaalamayaan gebi ahaanba istaraatiijiyadda gobolka. Waxaa sidoo kale Sacuudi Carabiya ay way isdifaacaysaa oo waxay ka cabsi qabtaa in Israel ay kasoo agdhawaato markaasi in halis weyn ay ku tahay, oo Israel waxay halkan usoo degaysa ay tahayba ujeedka ugu weyn inay burburiso awood ay dhisato markaasi ama culays inay saarto gebi ahaanba in Sacuudi Carabiya ay awood yeelato. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadanka Bakistan waxaa ka kacay dab, islamarkaana dad badan ayaa ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Karaaji. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya wadanka Jabuuti, iyadoo maanta la ogaa in wadankaasi Jabuuti uu ka dhacay dagaal, islamarkaana ciidamada dowladda dalkaasi Jabuuti ay tilmaameen in weeraro gaadmo ah oo dhowr jiha ah markaasi lagu soo qaaday, ayna halkaasi kaga dhinteen askar gaadhaysa labaatameeyo markaasi askari, sidoo kalena dhaawacyo ay jiraan, afduubna uu jiro, sida markaasi dowladda Jabuuti xitaa ay markaasi qiranayso. Afduubkan oo ay tilmaameen inay markaasi geysteen ciidamada jabhadda Canfarta. Waxa ay ciidamada jabhadda Canfartu dhankooda sidoo kale ay sheegeen in howlgal guuleystay markaasi ay sameeyeen, islamarkaana ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan ciidamo fara badan oo xitaa saraakiil ay ku jirto, sidoo kalena ay halkaasi ku dileen ciidamada sida iyagu hadalka u dhigeen markaasi cadowga.
Waxaa sidoo kale la tilmaamay in gebi ahaan dowladda Jabuuti ay qaaday dhowr tallaabo oo ay arrinkaasi markaa wax kaga qabanayso ama ay ku difaacanayso gebi ahaanba in loo soo tallaabo dhanka magaalada Jabuuti, caasimadda waddankaasi Jabuuti. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xitaa ciidamada saldhigyada markaasi wadamada kala duwan ee ku yaala gudaha wadankaasi Jabuuti in heegan culus ay galeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay dowladda Jabuuti xitaa ka codsatay in haddii xaaladdu ay ku xumaato heegankaasi ay ku jiraan oo ay markaasi dalban doonaan gurmad degdega. Balse waxaa sidoo kale dhinaca kale daba socda in dowladda Jabuuti markaasi ay demisay khadkii internetka ama ay jartayba gebi ahaanba, si aanay ugu bixin markaasi arrimaha gudaha ka socda banaanka. Waxaa la bilaabay markaasi howlgal beegsi ah oo sidoo kale ay dowladda Jabuuti, waana arrimaha lagu yaqaana markaasi xukunada daba dheeraaday ee qaaradda Afrika, marka xaaladdu xumaato khadka internetka ayaa la dansadaa. Waxaana la doonayaa markaasi in la sameeyo howlgallo sidoo kale aan la kala sooceynin. Waxaa sidoo kale la diidaya oo ay dhibsadaan markaasi mas-uuliyiinta ama nimanka xilalka waqtiga dheer haysta, xitaa wararka ay meelaha ka maqmaqlayaan ama warbaahintu ay tabinayso ee la xiriira dalka gudihiisa ayay aada u dhibsadaan, oo markaasi boogo badan ayaa ku yaala. Waana sababta internetka iyo gebi ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan loo joojinayo. Wadanka Jabuuti markii horeba internet fiican markaasi kama jirin, oo inta badan dowladda ayaa gacanta ku haysa wax walba oo ku aadan waxa banaanka wadanka uga baxayo. Haddii ay noqoto markaasi shacabku waxay ku jiraan xabsi dusha ka furan, sida markaasi ay marar kala duwan tilmaamaan warbaahintu. Waxaa haddaba saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay dowladda Jabuuti ay dib isugu laabatay. Kulamo isdaba joog ayaa ka soconaya magaalada Jabuuti, caasimadda wadankaasi Jabuuti. Waxaana la isweydiinaya wixii maanta dhacay iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa, iyo haddii ay jiraan qorshayaal kale, iyo haddii ay jiraan duulaan weyn oo lagu soo qaaday wadanka Jabuuti iyo cid markaasi taageereysa kooxdanba. Waxa ay rabaan dalka Jabuuti markaasi ay ogaadaan. Waxaana wararku ay tilmaamayeen dowladda Jabuuti ay dagaal caalamiya gashay, islamarkaana ay u muuqato inaysan arrinkaasi ayba ku baraarugsanaynba, oo Ismaaciil Cumar Geele u haysto in la marayo sagaashameeyadii, xilligii markaa aanan cidina kaa warhaynin ee aada howlahaaga markaasi wadanaysay. Balse xaaladdu hadda taasi way ka duwan tahay, oo haddii aad far qaado markaasi shanta ayaa lagu saari. Waxaa dhinaca kale xogaha markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah Somaliland ayaa xuduudkeeda markaasi adkaysay, xuduudaha kala duwan ee Somaliland, iyadoo markaasi ka hortegaysa in rabshadaha ka socda Jabuuti iyo sidoo kale meelaha kaleba inay markaas saameyn ku yeeshaan. Waxaa la arkaya ciidanka immigrationka ama socdaalka Somaliland oo howlgallo kala duwan sameynaya saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ka hortegaya in ay dadyow markaasi si sharci darra ah kusoo gala Somaliland ay dhibaatooyin geystaan. Waxaa sidoo kale wafdiga wasiirada ah ee hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee ku sugan magaalada markaasi Borama ee xarunta gobolka Awdal in halkaasi ay ka wadaan kulamo isdaba jooga oo ay rabaan in beesha Gadabiirsi markaasi ay xal waara kaga gaadhaan beesha kale ee walaalaha ay yihiin markaasi ee Ciise, islamarkaana laga heshiiyo Somaliland gudaheedana markaasi lagu heshiiyo, wixii Somaliland ka baxsan iyo khilaafaadka banaanka laga soo waaridayna ay gebi ahaanba iska daayaan, wixii iyaga dan u ah markaasi ee deegaankaasi lagu wada noolaan karayana ay markaasi ku wada noolaadaan. Waxaa dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Awdal uu sheegay in ay qiimeeyeen dadkii ku dhintay markaasi dhibaatooyinkii iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Borama, islamarkaana magtooda lagu qiimeeyey ilaa iyo 30,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaana ay xukuumadda Somaliland tilmaantay inay bixinayso guud ahaanba magtaasi oo ay siinaysa markaasi bulshadii halkaasi wax ku noqotay. Xukuumadda Somaliland waxay qaadatay dhaawacyadii markaasi wax ku noqday shaqaaqadaasi. Waxaa sidoo kale ay hadda qaadatay dadkii xitaa ku dhintay inay magtooda bixiso, in tallaabooyin waaweyn markaasi ay qaado si loo qanciyo loona dejiyo markaasi shacabka gobolkaasi Awdal. Inkasta oo ay jiraan fikrado markaasi meelo kale laga soo waaridayo dagaal adag oo dhinac walba ah markaasi oo Somaliland lagu hayo oo gobolkaasi Awdal la doonaya markaasi in xaalado kala duwan lagaga kiciyo, oo haddii Somaliland ay lacag bixiso mid ka badan ayaa markaasi la bixinayaa oo loogu talagalay oo keliya in lagu khalkhalgeliyo deegaanadaasi. Dhinaca kale, dekeda magaalada Muqdisho ayaa shaqadeedii ay istaagtay maanta kadib markii Turkigu uu saaray lacag 15% ama $15 markaasi container kasta oo laga soo dejinayo dekeda magaalada Muqdisho. Containerkan ama lacagtan ayaa la tilmaamay in la siinayo eyda baadha markaasi containerada ama amniga markaasi ka shaqeysa, eydaasi oo ay leeyihiin markaasi wadanka Turkiga. Waxaa la isweydiinaya lacagta intaasi dhan ey la siinaya markaasi ey baa qaadanaya? Maya, eygu waxaa markaasi gebi ahaanba waxaa qaadanaya uun Wadanka Turkiga oo isagu la tilmaamay in shirkadihiisu ay macaash badan ku qabaan Soomaaliya gudaheeda, lacag badan ay u xareeyaan markaasi wadankaasi Turkiga. Waana sababta Turkigu markaasi uu hadda tunka ugu wato Soomaaliya, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u arkaya markaasi in waqti dheer uu sii maamuli doono magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Balse mucaaradku aad ayay markaasi arrinkaasi uga dagaalamayaan. Quwadaha hadda markaasi socda ee Turkiga uu horboodayana waxa ay rabaan in Soomaaliya aan wax isbedela ka dhicin oo hawshu ay sidaasi ku socoto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.